Caluula iyo Galdogob. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay, hadday ahaan lahayd hay-adaha dowladda Puntland iyo hadday ahaan lahayd hay-adaha caalamigaaba, sahankii iyo soo dhiraandhirintii baahiyaha maanta halkan lagu ansixin doona haddii lahayd. Waxaanu la wada soconnaa inta badan in waxqabadka, ama ha noqoto dhinaca arrimaha biniaadantinimada ama ha noqoto dhinaca horumarinta, dhinaca maxaa la yidhaahdaa resiliencyga, ama maxaa la yidhahda inta u dhaxaysa arrimaha biniaadantinimada iyo horumarinta intaba, inay dhacaan isdulfuul waxqabadka ama inay dhacdo in baahiyo jira lagu hilmaamo meel cidlo ah. In si midaysan looga qayb qaato sahanka lagu ogaanayo baahiyaha ka jira degmooyinka waxay sahashaa in dib la isugu yimaado sidaan oo kale, la isula arka baahiyihii lasoo dhiraandhiriyey oo lasoo qaaday, kadibna lagu wada ansixiyo, kadibna la ogaado cidda wax ka qabanaysa qayb walba. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha mar horeba iyagu ka howlgalay barnaamijkana fududeeyey oo ay ka mid yihiin TIS Plus iyo kuwii dowladda oo iyaguna qaybta ka ah, oo ay hormoodka u ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha, sida halkaanba laga sheegay. Mudanayaal, marwooyin, waxaan rabnaa haddii lahaydma, haddii la ahaan lahaa hay-adaha caalamiga iyo haddii la ahaan lahaa kuwa maxalliga ee wada shaqaynta la leh hay-adaha caalamiga iyo dowladdaba, iyo haddii dowladda la ahaan lahaaba, inaan garbaha isku qabsanno. Waxaynu ognahay duruufaha ka jira dalku intay tiro leegyihiin, waxaynu ognahay baaxadda dalku intay la eg tahay, waxaynu ognahay sidii halkaanba wasiir ku-xigeenka qorshayntu ka sheegay in waxqabadka dhinaca biniaadantinimada iyo dhinaca horumarinta labaduba ay inta badan ku teedsan yihiin laamiga iyo inta ka agdhow. Ka xukuumad ahaanna haddii lahaydma waxaa naga go'an in la daadejiyo adeega, hadday ahaan lahayd adeega dowladda iyo dowladnimo wanaagga iyo hadday ahaan lahayd waxqabadka. Adeegii dowladnimada iyo dowladnimo wanaaggana lama daadejin karo haddii aan la helin waxqabad dadkii loo qabanayo oo dadka baahiyihiisii aan wax laga qabanayn. Sidaad la socotaan, Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay dadaal dheer iyaantan ugu jidhay in la baahiyo maamulka oo la dhiso golayaashii deegaanka, khaasatan degmooyinka fogfog laga dhisa haddii lahayd. Qorshuhu waxa weeye hadda kuwa noo qorshaysan wejiga koowaad iyo kuwa daba yaalla intaba, hadday ahaan lahayd kuwo horey u lahaa iyo hadday ahaan lahayd kuwa aan hadda rabna inaan ka samayno haddii lahayd. Waxaad la socotaan in golo deegaan dhismihiis ama hay-adihii dowladda aasaaskoodu uusan wax badan tarayn haddii aysan jirin makaaniyaadkii ama maxaa la yidhaahdaa adeegii ayaga ku saacidi lahaa inay shaqadooda qabsadaan. Sidaas baanu waxaanu ugu baahannahay marka inaan garbaha isqabsanno, haddii la ahaan lahaa hay-adaha dowladdo kala duwan iyo haddii la ahaan lahaa kuwa beesha caalamka ee garabkana siiya, inaan garbaha isqabsanno, wada soconno, kana wada jawaabno baahiyaha dadku qabaan, dowladnimadii iyo baahiyihiina ay wada socdaan haddii lahayn. Shirkan maanta halkaan aynu isugu nimid ee ku ansixinayna baahiyaha maxaa la yidhaahdaa laga soo qaaday Galdogob iyo Caluula wuxuu aasaas u noqon doonaa, sida halkaan agaasimuhuba ka sheegay, inaan si wada jira isha ugu hayno duruufaha dadku ay qabaan, horena markaas ugu soconno sidaan wax uga qaban lahayn. Waxaan rabnaa in aan hello hufnaan iyo isla xisaabtan, haddii aan ahaan lahayn dowladda dhexdeeda iyo haddii la ahaan lahaa dadka nala shaqaynayaba, oo taas micnaheedu aysan ahayn inaan ka xukuumad ahaan aan rabno inaan caqabad ku noqonno dadka nala shaqaynaya. Waxaan halkaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dadka nala shaqaynaya oo wax noo qabanaya oo waxna taraya oo hay-adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha inaan siinayno xorriyad ay wax nagula qabtaan. Xorriyad ay wax nagula qabtaan waxa weeye inay hubiyaan xoolaha dadkii canshuurbixiyaashu ay ka soo qaadeen oo iyaga laftigoodu maaragtay la soo mariyey in baahiyihii loogu talagalay lagu qabto haddii lahayn, baahiyaha ugu macquulsan oo dadka wax u taraya lagu qabto. Ka dowlad ahaanna aan hubinno in baahiyahaas la qabanayo, maadaama dadkii aan mas-uul ka nahay, in aan annaguna la soconno, kormeero, ogaanno sida loo qabanayo, lana wada maxaa la yidhaahdaa lagana wada socdo sida loo kala horumarinayo baahiyahaas iyo meelaha laga fulinayo haddii lahayn. Laakiin marnana ma dhicin doonto inaan caqabad ugu noqonno dana gaara annagoo ka dhex fiirsanayno haddii lahayn. Marka aad iyo aad baa.